Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo kulanka Asluub iyo weliba cashirada körkortka teoriga aan ku akhrisan jirnay afka Soomaaliga. Isku soo noqod wanaagsan, sidoo kalena ka faa'iidaysi wacan. Haddii aan dib ugu noqdo ee su-aalihii ugu dambeeyey, waxaan sharaxay ilaa iyo su-aasha 45aad. Sidoo kale su-aasha 44aad maanan sheegin jawaabta saxda ah, dad qaar ayaa kasoo jawaabay. Sidoo kale jawaabta saxdana waa A. Maxay tahay sababta inta badan ay u dhacaan shilalka xilliga ay udhexeyso 4ta galabnimo ilaa iyo 6da? Sababta waxaa waaye waa mest trafik, waa inta badan waxaa wadooyinka shaqooyinka ayaa laga soo ruuxay ama laga soo baxay, sidaas aageed ayayna u dhacaan inta badan shilalka, maadaama ay wadadu gawaari badan ay ku badan yihiin. Okay, su-aasha 46aad waxaa lagu leeyahay: Vilken av dessa personer löper normalt störst risk att bli en fara i trafiken? Marka laga hadlayo dadka inta badan waa kuwee kuwa markaasi inta badan shilalka ama maaragtay riskiga inta badan qaato ee marka laga hadlaya gaadiidka waa kuwee? Waay kuwaas ayaa lagu leeyahay. Marka kuwaasi waxaa weeye A oo ah den som söker spänningar och äventyr, oo micnaheedu yahay waa kuwa inta badan khatarta ama dhibaatada riski inay dhacdo ay xiiso u hayso, isla markaasina jecel inay markaasi ay wax walbo ee riski ah ay inay dhacaan qaatana, iskuna daya mar walba ma aragtay inay waxyaabaha riskiga keenayo inay ku dhacaan. Okay, su-aasha 46aad waxaa lagu leeyahay: Hastighetsbegränsad på vägen du kör just nu 70 kilometer per timme, du ska svänga mot Turbo. Vilken högst tillåtna hastighet gäller direkt efter svängen om ingen anges? Okay, wadada ayaa ku socotaa, wadadan aad ku socotana xawaaraha lagu ogolyahay inaad ku socoto waa 70 shilo, macnaha 70 waa xawaaraha lagu ogolyahay. Mar dhowna waxaad u leexan doontaa dhankan magaaladan oo ah Turbo. Waxaa lagu leeyahay hastighet ugu badan oo aad ku socon karto marka aad direct aad svängayso, haddii aanan wax kale calaamad lagu siinin, maxay tahay? Marka meeshan waa muhiim qof walbana marka magaalooyinka qaar mar walba markaad macnaha meelo aad gasho kale ee landsväg oo kale ama xaafado kale inuu qofku fahmo sharciga ka shaqeynaya maxay tahay. Haddii waddada 70 hore laguu soo siiyey ayna waddada huvudled ee tahay socoto, haddii aad leexato, haddii ay macnaha hastighet kale ama xawaare kale aan lagu siinin, micnaheedu waxa waa 70kii unbaa sii shaqeynayo. 60 maaha, 50 maaha, 80 maaha, 70 unbaa ku soconaysaa ilaa aad ka arkayso väjningsplikt ama markaasi calaamad kaloo oo calaamadaasi hore badashay. Okay, su-aasha 48aad waxaa lagu leeyahay: Du tänker att svänga till höger den korsningen, hur bör du göra för så låg bromsförbrukning som möjligt? Okay, waxaad u leexanaysaa dhankan macnaha ii sheeg oo midig ayaa u leexan doontaa iyo korsningen ee wadadan macnaha ka leexan doontaa. Sidee waa sida ugu fiican oo adigana aad bensiinka wax walba kulle ku save garaysan karto oo aad maaragtay bromsförbrukningskaaga ee sida ugu fiican oo aad markaasi u leexan karto sidee waaye aa lagu dhahay, adigoo markaasi xawaaro badan aad ku soconin, gaarigana shidaal badan markaasi uusan kaa cunin, qaabka aad samey lahayd waa sidee? Marka waxaa waaye horaan u sheegna motorbromsen camal waxaa sameynaysaa släpp gasen. Waxaa markaad iska sii dayso maaragtay sheelaraha, gaariga isaga isoo dhimaya, ma fahanta? Gasen helt och nyttja motorbromsen, macnaha si tartiib ilaa gaariga inuu keligiis iska taraaraxo, kadibna inaad leexato. Okay, su-aasha 49aad waxaa lagu leeyahay: Hur mycket minskar koldioxid om man använder ekodrivning? Su-aashan waxaa lagu leeyahay ilaa intee ayaa ma aragtay oo hoos u dhacayo koldioxidka markaasi qashinkii waxyaabaha marka uu koldioxidka uu sii dayay gaariga haddii aad isticmaalayso ecodrivning, macnaha baabuur aana markaasi ecodrivning ah oo macnaha koldioxid badan aan markaasi aan sii deynaynin. Marka waa wax jawaab oo rasmi ah ma jirto qaab lagu ogaado, laakiin hadda jawaabta saxda oo su-aashan waxaa weeye cirka 700 000 ton. Inta badan su-aalahan mimaado waa su-aalo iska macnaha industry ah oo gamal ah. Marka muhiimadda qofku waxa waa haddii calaamad su-aal noocan oo kale umaado, ecodrivningkaas oo koldioxidka imisu ayuu macnaha qiyaastii dhimaya? Waa cirka 700 oo tan waay. Okay, su-aasha 50aad waxaa lagu leeyahay: Vilken påstående är rätt? Macnaha maxaa oraahdan ama sawirkani ka saxa? Sida ujeedaan calaamadan oo iska naqaana, horena waa usoo aragnay. Sidoo kale tanna waan soo baran oo ah maxay tan noo sheegay, maxay tan noo sheegaysaa? Marka xoogaa qofku markuu saan oo kale isla marka hadduuna hore ka fikirin, waxaa laga yaabaa inuu maarata isla darbadii ha oo macnaha ii sheeg jawaab markaasi qalad uu bixiyo. Laakiin waxaa muhiim ah mar walba, waana ku celinayaa, markaad aragto calaamada markay sidaan taatan ugu horeyso waa vardagar oo ah måndag ilaa iyo fredag. Haddii lagu geliyo hakad Hakad haddii lagu geliyo ama qoys furan, qoys xiran la geliyo, micnaheedu waxaa waaye inay tahay maalinta Sabdiga. Haddii guud laga dhigana waa Axad. Arrintaas yaa la iloobin, mar walba niyadda ha lagu hayo. Sababtoo hadda markaan xoogaa indhaha marinaya ayaan macnaha aniga hataa macnaha ku yara maaragtay xoogaa ku jaha wareeray. Marka waa muhiim qofku inuu mar walbo uu fahmaa waxa macnaha lagu weydiinaya iyo wax lagaa doonaya. Marka oraadan macnaha meeshaan ujeeda qaldigan maxaa ka saxa? Calaamadan ujeeda parkering inuu marnaba aan la ogoleen waaye. Okay, marka su-aalaha fiiri. Det är tillåtet att parkera helgfri lördag klockan 9. Waxaa leeyahay waxaa la ogolyahay maalmaha xilliga, gaar ahaan Sabdiga, klockan 9. B, det är tillåtet att parkera vardagar, maalmaha caadiga la ogolyahay klockan 15. Waa benti, sababtoo ah waa klockan 17 ayay ku eg tahay inta aan la dhigan karin. Det är tillåtet att parkera söndagar klockan 8. Waa beentii, sababtoo 8 ilaa iyo 15. Marka jaal labadan su-aalood waa mar walba waxaa su-aalaha kale xataa indhaha la mari karaa jawaabaha, sababtoo ah waxaad sii ogaanaysaa, sii xaqiijinaysaa jawaabta saxda. Labadan oo ku qanacna because qof hadal ka keeni kara ma lahan, laakiin tan it means wada det är tillåtet att parkera helgfri lördagar klockan 9 oo micnaheedu yahay lördag meesha iguma jirto. It means marka lördagarka waa lee ogol yahay maalmaha weekendiga la wadaa. In la fahmay ayaan rajaynaya. Okay, su-aasha 51aad waxaa lagu leeyahay: Hur stor andel dödas trafikolyckor har inte använt bälte av olika tillfällen? Imise macnaha qiyaastii ayaad ku dhintay shilalka baabuurada, isla markaasi shilkaasi oo sababay kuwa aanan isticmaalin bilbeltaha ama maaragtay xeriga gaariga markaasi beltaha uu qofku u xirto? Marka waxaa lala weydiiyey bis hur stor del, macnaha inta ku dhimata tirada, macnaha percentage ahaan waa intee. Marka su-aashan hadbo sanad walba isbedeli kartaa, laakiin baarmaan hadda aan akhrisanayno waxaa waaye hälften oo ah 50% ayaa markaasi ku dhimatay kuwaas oo aan isticmaalin beltaha. Okay, waxaa lagu leeyahay: Vad gäller när du passerar vägmarkering? Maxay tahay calaamadda markaa passerar? Macnaha waxa oo qusan doona ama waxa imaan doona maxay tahay? Passerar markaad passerar ka bacdi maxay tahay waxa imaan karaa ma dhici karo? Mar walba huvudled aad aragto wadadu, it means waxa adiga xaq u leh aad ku socon karo, laakiin sidee u socoto waxa imaan doona un waxa waaye waxa ay ku dhammaan doonto waxa waaye huvudledkani väjplikt oo ah antingen rondell ama inaad maaragtay meel väjplikt aad imaado, korsningen oo markaasi lagaa leeyahay aad ka joogsanayso waay. Marka slutvägar waxaa waa väjplikt, macnaha siduu u socdo intuu macnaha socon karo ha dheeraado, laakiin waxaa imaan doonta waxaa waa inuu ku dhamaado qeyb väjplikt ah. Okay, waxaa lagu leeyahay su-aasha 53aad: Vad ska du kontrollera för trafiksäkerheten efter du har tvättat din bil? Haddii aad gaarigaaga macnaha controlkiisi aad ugu taxdirto säkerhetkiisana, markaad gaariga dhaqdo oo aad macnaha ii sheegay dhaqitaankiisa iska soo nadiifiso, motoorka wax kula soo dhaqato, maxay tahay wax ugu fiican oo aad control ku sameynayso oo säkerna aad maarata u ogaanaysa maxay tahay? Waay su-aasha markaasi noola weydiiyey. Marka waxa ugu muhiimsan waxaa waaye, waxaan dhan muhiim ah eelka iyo waxaas dhan muhiim ah, waa bromsiga inuu shaqeynayo, inaad markaasi bromsiga xoogaa hoos u riixdo, inuu marka danquunga neer horaan su-aalaas usoo marno ah inuu xoogaa yar maarata cod yar bixinayo uuna maaragtay hoos u dagayo ayaa muhiim ah. Su-aasha 54aad waxaa lagu leeyahay: Du blir omkörd, haye, en bil som har krockat med en mötande blir under omkörning. Du blir inte skadad, kan du bli straffad om du inte stannar kvar på olycka? Okay, adigoo macnaha gaari ayaad omkör macnaha isku dhacdeen oo mötande kale ah, adoo maarata omkörning ku sameynayo, markaasi wax dhaawac adiga kuma gaarin. Straff macnaha miyaad helaysaa ama ganax miyaad helaysaa haddii aad meesha joogi weyso oo ganax oo ka dhacay shilka oo iskaga tagta macnaha adoo wax kale aadan sameynin? Ja waaye, waxa waaye du kan bli åtalad, macnaha waxaa straff baad helaysaa för smitning oo ah in aad meesha ka dhuumasho aad samaysay ama maaragta khayaano aad samayso waaye. Marka waa straff baa helaysaa. Marka muhiimaddu waa inuu qofku meesha istaagaa oo avan haddii aasan xataa gaarigaaga ama adiga wax ku gaarin, inaad qofkii aad ku dhacday ama inaad macnaha ii sheeg la xaltanti wey. Okay, su-aasha 55aad waxaa lagu leeyahay: Hur ska du passera fotgängarna på bilden? Macnaa qof baa meeshan ka muuqda inkastoo si fiican loo arkaynin, maxaa sameynaysaa xaaladan oo kale? Maxaa sameynaysa? Qof baa soo mari raba waddada lugeeya ah, maxay tahay waxaa sameynayso? Waad ujeedaa waxaa dhan åka, behålla hastighet, behålla hastighet, waxaa dhan. Marka waa tan oo ah minska hastighet oo passera med god marginal isla adigoo xawaaraha dhimayo, isla markaasina si ayaroo taxadir leh aad waddada markaasi u maraysaa. Okay, su-aasha 56aad waxaa lagu leeyahay: Vad innebär vägmärket med tilläggstavlor med som finns på höger? Calaamadan bisana lagu weydiiyey, calaamadan högerka lagu dhejiyey maxay tahay waxa ay markaasi noo sheegayso? Waxa waaye waa cykel baa ku sawiran ujeedna, cyklist som mopeder korsar eller kör ofta på vägen efter sväng. Markaad leexato wadadan ina adeero iska ilaali, sababtoo waxaa inta badan wadada maro baaskiilo iyo moped, macnaha mootooyin, hana yani iska taxadiro maarata isku jiirin waayo su-aasha macnaha jawaabteeda. Okay, su-aasha 57aad waxaa lagu leeyahay: Vad påföljande förarna grovt. Okay, maxay tahay waxyaabaha yani ku dhici karo qofka markii jirkiisa laga helo inuu markaasi qof sarqaan yahay oo markaasi isaga dhan uu yani jirkiisu sarqaan yahay oo markaasi alcohol badan soo cabay, grovt macnaha isha dembigaas marka förare lagu helo maxay tahay waayo su-aasha marka nala weydiiyey. Marka su-aasha waxaa waaye jawaabteeda waa B waaye, böter och körkort återkallas waayo, ganaaxaya, körkortkana waa laga celinaya qofkaas lagu helo grovka. Okay, calaamadan waxay ku leedahay maxay tahay waxa laga mamnuucay inaad calaamadani aad sameyso haddii aadan wax kale macnaha calaamad kale lagu dhejinin? Maxay tahay waxa laga mamnuucay? Maxaana laga mamnuucay? Waxaa waaye stanna bilen får lasta ur godis, macnaha inaad iska joogsato waddo huvud leedahay oo baabuurada ay soconayaan, kabacdina aad alaab macnaha marar aad ka qaado, marnaba lama ogolo. Man får inte stanna eller parkera wadadan. Su-aasha 59aad, Vilken situationerna lagu leeyahay det kan vara lämpligt att använda ljussignal? Afartan xaaladood xaaladee lagu ogol yahay inaad isticmaasho hoonka? Maxaa waay calaamadaha hoonka lagu ogol yahay kuwa macnaha teeba lämpliga ama lagu ogol yahay oo ogolaasho ku siinayso? Marka markaan fiirina, fiiri aada laguma macnaa isha waa sabab aad u yeeraysa ma jirto, because wadada waa nadiif. B-ga sidoo kale waa yani isha baawuri waxbaa ka horeeya laga yaaba, macnaha sabab u yeeraysa ma jirto. D-da marnaba lagu ogolo maadaama ay geeska ay ku socdaan, waana faras baa geeska marayo, waxaa laga yaaba haddaa tuut wax ku yeerayso inuu soo galo. Laakiin det här C, sababta waxa waaye ninkan aad ujeedaan meel fiican buu geeska kantiga ku socdaa, laakiin labada marka u fiiriso wadada baabuurka maraya ayayba iska qabsadeen. Marka waa inaad uppmärksamma samaysaa, waa markaasi oo ah waa lagu ogolyahay situation C-ga inaad ljussignal aad u yeeriso bro. Su-aasha 60aad waxaa lagu leeyahay spelar det någon roll för bromsförbrukning om du har bagage i din bilen? Wax farqi maa udhexeeya haddii gaarigaaga bromsförbrukning inuu kordho, macnaha inuu gaariga shidaal badan qaato, haddii aad gaarigaaga bagage aad markaasi aad ku wado ama rar uu saaran yahay? Way su-aasha markaasi nala weydiiyey. Ja waaye, sababta waxaa vikt och bromsförbrukning hänger ihop, maxaa waa culeyska gaariga iyo bromsförbrukning inta uu macnaha rarka inta uu gaaskiisa iyo motorkiisa uu macnaha isheegay ku soconayo, mar walbo det hänger ihop, way isla socdaan waaye. Su-aasha 61aad waxaa lagu leeyahay hur bör du öka för att minska bilens avgasutsläpp? Way sidee aad macnaha u yareyn kartaa gaariga inuu marka shidaal badan ama avgas badan uu sii dayo? Sidee u yareyn kartaa? Waxa waa way fududahay, waxaa waa jag undviker onödiga stopp genom att planera körning, sababtoo ah uma baahnin inaad istaag badan aad samayso, istaagaas oo aan loo baahnaynin. Sabab sidoo kalena waa inaad qorsheysaa körningskaaga. Tusaale ahaan xaafaddaa kasoo baxday, isla markii qof aragtay waa joogsatay, "Hey saaxib, seeta?" Waa salaant, waa soo dhaqaadana howlbalaasa qof ku aragtay, "Hey saaxib, kusii qaada?" May, basa suga, waa sii dhaqaad, lama rabo. Marka macnaha waxaa waaye nu jag kör, stanka u socda, alaabaan soo gadana, waana soo noqonaya, ama meel baan aadaya, waa imaanaya. Marka waa inuu qofka planning sameeya onödig stoppna, macnaha uu mar walba joogsato aadan ettan gaariga geliso, it means avgasutsläpp badan baa sameynaysa, shidaal badan oo gaariga kaa cunaya, både miljö och ekonomigana uma fiicno. Okay, su-aasha 62aad waxaa lagu leeyahay vilken alternativ innehåller sannolika belysning som måste finnas fram till personen? Maxay tahay marka laga hadlaayo måstiga, macnaha belysninka, nalalka gaariga uu leeyahay in uu gaarigu lahaado, nalalka gaariga ee qosabta inuu lahaado waa kuwe ayaa markaasi nala weydiiyey su-aasha 62aad. Marka waa ujeednaa, waa laisku soo celceli, macnaha waa laisku qasay, laakiin midda saxda waxaa weeye C, helljus waa inuu lahaada gaariga, halvljus waa inuu lahaada, parkering waa inuu parkeringsljus waa inuu lahaada, iyo körningsvisaren waa inuu lahaada, oo ah in uu gaariga leexanayo midig, bidix, maxal walbo inuu sheego ayuu inuu lahaadana waa qasab. Okay, su-aasha 63aad, hur ska du uppträda när du omkör? Maxay tahay waxyaabaha aad sameynayso ama waxyaabaha aad yani isheeg sameyn karto markii aad om du blir omkörd, macnaha haddii uu qofku inuu ku baaso oo kale wadda aan baastaan la ogoleyn oo kale, maxay tahay waxyaabaha aad sameynayso omkör kugu sameeya? Marka waa A waaye, jag är skyldig att försöka underlätta omkörning även om jag bedömer den olämplig. Anigu mar walba waxaa muhiim ii ah inaad macnaha sharcigayga dhooro, isla markaasina qof walba oo ordayo inaan macnaha aan u fududeeyo orodkaankiisa iyo baasitaankiisa, även om jag bedömer den olämplig, haddii xataa lacala aan qiimeey in baasitaankaasi uu yahay mid markaasi mamnuuc ah, meel aan loogu talagelin oo kale inuu kugu baaso. Marka waxaa waaye waxaa leedahay varsågod, waxa waaye adduunya orod laguma gaaro, waxa waa soo taa meesha u socoto waay sheekada oo ah inaad lämna fri wadada u banaysid, adigna aad mar walbo aad waxa aad skyldig ku tahay inaad markaasi oo lagaar doonayo inaad sameyso. Okay, su-aasha 64aad waxaa lagu leeyahay din granne femåriga pojke har du ska köra pojken och hans mamma till sjukhuset, du har ingen bil eller hur ska du göra barnet? Okay, waxaa lagu leeyahay dariskaaga ayaa macnaha femåriga pojke oo macnaha wiil 5 jir haysto ayaa macnaha dhaawacmay. Kabacdina pojka waxa waaye iyo hooyadiis waxay rabaan inay aadaan isbitaalka.
Ma haysata du har inte ingen bilstol här, ma haysatid wax oo caruurta loogu talagalay bilstol ama bilkudde caruurta kuwa lagu dheereeyo. Hur ska barnet sitta under resan? Sidoo cunugaasi u fariisanaya? Waa 5-åring pojke, waa 5 jir waaye, waana isdhaawacay. Marka wuxuu rabaa isbitaalka in la geeyo. Marka maadaama xaaladan oo kala dhacday, waxaa sameynaysaa han ska sitta på egen plats i baksätet och använda bilbälte. Waa inuu boos gooni u fariistaa, isla markaasina belta uu isticmaalaa. Ma aha in korka la saarayo ama in hore la fariisanayo, gadaal waa inuu fariistaa, isla markaasina la siiyaa ma u xirtaa maaragtay beltaha. Waa jätteviktigt. Okay, su-aasha 65aad waxaa lagu leeyahay: Du har köpt en bensindriven modell av krävs för att köra bilen. Okay, waxaa iibsatay gaari cusub oo markaasi bensindriven ah, gaarigaas oo modelkiisa 2004-ta ah. Maxay tahay waxyaabaha ku qasban tahay in aad sameyso gaariga macnaha wadada intuusan korin? Okay, maxay tahay waxyaabaha ku qasban tahay inaad sameyso? Marka waa siwa att bilen är kontrollerbesiktad, inuu besiktigii soo maro, caafimaadkiisa okay yahay, fordon isqaadkiisana uu betaald uu yahay, yani lacagta isqaadka la iska qaado inuu bixiyey. Trafikförsäkringstecknetna waa inuu trafiga wadada uu markaasi marayana waa inuu bixiyaa gaarigaasi. Okay, su-aasha 66aad waxaa lagu leeyahay: Du har fått monterna dag du har vinterlagd betyder. Okay, adigoo macnaha gaariga maalin socda, maalintaas ay tahay maalin vinter ah, ayaa lug ayaa markaasi xoogaa maaragtay kaa shuuqday. Waa u baahan tahay inaad markaasi badasho så kallt nothul inaad mar intaan lugta bedelin ka hor, yani maadaama wadada adoo iska socda ee lugta baqday, ma sii socon kartaa waay su-aasha. Får du fortsätta köra ayaa nala weydiiyey su-aasha. Marka ja, waa sii socon karaa, men jag bör inte köra högre hastighet än vad som anges nothullet. Meesha wadada waxa loogu talagalay xawaaraha kuma sii socon karee, xawaaro ka yar ayaa markaasi jag bör inte köra högre hastighet, macnaa xawaaro loogu talagalay oo högre kuma socon karid. Waa inaad markaasi aad ku socotaa xawaaro oo aan markaasi dhibaato kale aan kuusii geynaynin. Okay, vad betyder vägmarkering? Vägmarkerinkan maxay tahay way su-aasha markaasi nala weydiiyey. Waxaa waaye number på trafikplats waaye, macnaha waa wadooyinka trafikplatsaha mar number lagu garto waaye, 75, marar qaar 65, 80, wax walbay noqon kartaa. Marka adiga waxaa laga rabaa bis haddaad calaamadan aragto number på trafikplatsen bes, waxaan kale iska ilow. Su-aasha 68aad: Du ska svänga till höger korsningen, hur bör du göra? Waxaa waaye xaaladan waxaa höger ayaa u leexan doontaa, cyklista ayaad ujeedaa isagana gacanta taagaya leexanayo. Xaaladan oo kale maxaa sameynaysaa? Waa ujeedaa, fiiri. Marka waxaan dhan muhiimadu ma aha, waxaa waaye waa tan oo ah jag väntar tills cyklisten svänger i korsningen. Waa in markuu leexda kadib inaad sugtaa ilaa uu ka leexdo, kadib aad markaasi adigna aad sii socotaa. Su-aasha 69aad: Vilken bestående vägen är riktigt? Maxay tahay waxyaabaha saxda ka ah in waddadu markaasi ay yani laga taxadiro ama la sameeyo? Maxay tahay waxyaabaha muhiimka oo in laga taxadirana la ilaaliyana? Waxaa ka mid ah vägarna avsked bland annat oskyddade trafik, in markaasi laga fikiro bland annat oskyddade trafikanter, oo ah dadka lugeeyaasha, cyklistaha iyo dadka markaasi fardaha marayo, fardaha wado, in laga taxadiro. Oskyddad waa trafikant, dadkaas ayaa la dhahaa. Qofku marka uu gaariga uu lugeeyaha oo wado waa inuu markaasi absolutely arrimahaasi aada ugu taxadira si uun dadkaasi u dhibaateynin. Su-aasha ugu dambeysa ee maanta cashirkeena teoriga: Du får immi på insidan av vindrutan, vilken knapp ska du trycka för att du får som möjligt får bort imma? Ah, gaarigaaga adigoo isku soo marka macnaha xoogaa waxaa soo galay, sorry, gaariga waxaa kaasoo kale dhadaw kale, macnaha inuu gaariga miyaaradda ay macnaha ay noqoto oo kale maarata mugdi oo kale wax ka arkeynin kale. Marka kanaabyadan laguu soo sawiray kuwee ayaad markaasi aad taabanaysaa? Marka bida fiiri, marka waa wax sida maaragtay shaah yaro maarata xoogaa qacamal ka baxay waaye. Marka neefta iyo hawada iyo markay gaariga gasho kale, baashana marka la taabtaa, kabacdina gaariga markaasi wuxuu noqonayaa mid markaasi miyaaraduna kulaato uuna ka baxo. Marka waa knapp B. Yes, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Inta aan kulankan kulankiisa ku kulmi doono, waa Cali Asluub oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Ka faa'iidaysi wacan. Sidoo kalena wixii tale iyo tusaale insha Allah qaybta commentiga nooga reeba. Mahadsanidin.
Sug, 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 sug. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar kanaalka si aad noola socoto. Haddii aad asxaabteena ka mid tahayna, waad ku mahadsan tahay.